Horta maaqaan waxay leeyihiin horta nebigu ku sali dheh.
Okay, hal mid aan ku fahansiinaa, saaxib.
Da.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday wiil lagu magacaabo Hanada, magaciisa horena dadka ay aad u garanayaan uu ahaa DJ Dhuusaye, taasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada lagu jafiyey kadib markii la sheegay wiilkaasi in uu diinta ka baxay. Sidoo kalena muuqaal ku baahay baraha bulshada isaga oo live ku jira lagana codsanaya inuu ku saliyo nebiga uu ka aamusay. Hase haatee dadka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba waxay ku tilmaameen wiilkaasi in uu diinta ka baxay, sidoo kalena uu soo qoray kelmado ay ka mid tahay "Kiristaanka ayaa fiican". Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay keentay guux badan iyo sidoo kale in wiilkaasi lagu weeraro baraha bulshada. Waxaana kasoo hadlay dad caan ah iyo culimo.
Xidigta Hodan ayaa sheegtay aniga ayuu live ka saarnaa DJ Dhuusaaye, horteedina ayaa lagu watay, gaalnimadana waa laga dhadhacsiiyey. Hal mar waxaa rabaa Xidigta Hodan muuqaalkaas kor saaran, ayada ayaa noo sheegi doonta qaabkii micnaha dee lagu watay DJ Dhuusaaye iyo arrimo badan oo xasaasi ah. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, sidoo kaleetana 10 mar public ay taabato. Maanta commentiga aan ku wada dhahno sala Allahu calayhi wasalam. Aadoo maastiin. Hal mar ila daabo Xidigta Hodan oo ka sheekeynaysa qaabkii loo watay ama lagu dhadhacsiiyey DJ Dhuusaaye inuu micnaha kirishtaan noqdo oo diinta Islaamka ka baxo. Subxaan Allah, war hal mar daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali waxaad meel baa joogtaan. Arrin muhiim ah oo waxaa jirta fidno ah oo hoosteena ka socoto oo in aan ka digtoonaano oo aan iska ilaalino oo aan dadkeena diinta si fiican aan u garanayno oo cilmiga badan lahayn aan ka ilaalino, ka digno, u sheegno muhiim ay tahay. Hadda waxaa kasoo degay live, waa saacadan hadda 10 saac iyo something ah. Live-ka kasoo degay, live-kaasna waxaa saarnaayeen qolo kirishtaan ah, ayagu qolka u furnaa ayagaa lahay. Dadka waxay ku abaabinayeen diin kirishtaan ah. Anuu ujeeda horteeda ku kaxaysteen maahirin dhaha jeclaa wiilkaas horteeda ku kaxaysteen, luuqa geysteen. Waxay dhaheen horta haddaa meeshan ku hadli kartid, haddaad ku hadli karin dad aad ka baqanaysid, luuqa ku nafisay, xagga tag, diintii wixii ka dhadhiciyeen. Adi diinna la dhihi kara diin waxaa waa qofku wuxuu haystee adi kirishtankooda masiixi aaminsan yihiin, ma fahanteen? Marka waxay ka faa'iideysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan muuqaal aan soo duubo, laakiin waxaan arkay wiil dhalinyara ay ugu horan tahay DJ Hana
Ku saliyo.
Nabi sala Allahu calayhi wasalam tiraamo ku salinaya Nabi sala Allahu calayhi wasalam maha weynida uu leeyahay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam booqday. Waxaan arkaa qoraal qofka muslimka munaasab ku ahayn inuu ku qorto ama inuu sheegto qofka muslimka ahayn munaasab ku ahayn ayuu ku qortay. Ilaahi subxaanahu watacaala yahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Saligii nabiga oo aa iska difirtay oo Ilaah ayaa ku saliyey, kadibna malaa'igtiisa, kadibna anaga yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Kuwa xaqa rumeeyey imaanka laga helo ku saliyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu galay hadda dembi aad u weyn. Muhiimadda walbo muslim ah waxaa ku waajib ah tuu maqlo inuu ku saliyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Diintan Islaamku waxay si cad ah u amartay in la xuso la duceeyo marka la maqlo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahi subxaanahu watacaala Suuratu Tawba aayadda 65aad wuxuu leeyahay: desteen Allah aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ha cudurdaarin ee waad gaalowdeen. Hadduu qof aan iimaan lahayn, waxay ka dhigan tahay inay ka maqan tahay rukunka ugu muhiimsan ee qaybka nolosha muslimka ah, maxaa yeelay iimaanku waa aasaaska diinta Islaamka. Wiilkan walaalkeena ah ku dhacay xalay dembi aad u weyn. Qofka muslimka ah aadaa camal wanaagsan. Waana jeclaan lahayn in wasaaradda diinta awqaafta ay barnaamijka dhalinyarada ay u qabato qaadayso manaaro in axkaam ay ka hadlayso qofka muslimka uu ku leeyahay inuu barto axkaamta shareecada iyo iimaan. Haddii uusan iimaan lahayn, walba caadiya la noqonaya sida walaalkeena, yacni caadiya la tahay. Hadda wasaaradda diinta awqaafta waxa codsan lahayn waan dhalinyaradu inay ku dhiirigeliyaan yaabaha diinta aasaasku u ah tan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoos ayuu wuxuu ku soo qortay "Christian is the best." Muhiimadeyda ma ahan asaga, muhiimadeyda asaga ma ahan. Muhiimadeyda waxay tahay maalmahan oo dhan, habeenadan oo dhan waxaa igu soo laalaabanayay oo aan arkayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka, dhalinyaro Soomaaliyeed oo faafinayaan diinta Kirishtanka. Soomaaliyey, waa laisku yimid. Soomaaliyey, waa laisku yimid. Soomaaliyey, kuwiina maanka gaaban, kuwiina maanka gaaban, waxaan idinkaga digayaa in aan la idin duufsan. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna ka cabsada. Waxaa soo batay.
Dhalinyaro faafinayaan diimo gaar ah, dad dhalinyaro faafinayaana soo kordheen. Ilaahiina ka cabsada, Ilaahiina ka cabsada, Ilaahiina ka cabsada, ku xirnaada Ilaahiina. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa la idinkaga been sheegin. Ilaahay ka cabsada.
Ma siibtay? Ma macsalaamayni yah, maba nala tashana. Canugan ma iska baxayaa? Canugan walaa waxaan ka shakisanaay waa oo subxaan Allah ku dhedheeli jiraa, ka shakisanaa jiray walaa. Hadda lama soo gelin ninkaan. Dhalinyarada waxay isku raaceen ninkaan inuu siibtay, laakiin ani kuma dhawaaqin weli. Ani haddaan ku dhawaaqo waa bes, sida Burgel haddaan ku dhawaaqo, kuma dhawaaqin. Anikan waxaan u malaynaa in waa weli waxaa waaye rajow leeyahay isleeyahay. Ani kuma dhawaaqin, laakiin dhalinyaro badan aa ku dhawaaqday. Ninkan waa siibay, xagga gaalada u siibtay. Ayaantaanan inkaara Maraykanka la inkaara, Ilaah u siyaadiyo California, Ilaah u siyaadiyo. Dabkii ka kacay maxaa dhacay haddii la yidhaahdo waa gaalo aa waa kula joogyaa sida lagu dhawaaqay, waa kaas, waa kula joogyaa meel dheer. Maxaa California dheer maxaa ka doonaya? Waaba kula joogyaabe. DJ Dhuusaay kii la dhihi jiraaba ahaa lagu leeyahay hadda. Ha say dhalinyarada qaar ku dhawaaqeen, ani kuma dhawaaqin. Kristan iyo waxuu soo qorqoray iyo waa arkay, laakiin weli kuma dhawaaqin ninkaas gaalnimadiisa kuma dhawaaqin ani. Ha ninka America iyo Canada ugu weyn ani waaye. Ani markaan ku dhawaaqo bis waaye, dhalinyaradeeduna waa igula dhawaaqay. Laakiin ninkaas ma ku dhawaaqday? Adi comment kusoo qor haddaan ku dhawaaqday. Haddaan ku dhawaaqin ani kuma degdegaya aad dhehaysidne soo qor. Laakiin hadduu xataa oo gaaloobo, qolaa qabiil ku daaficayso, ani igu qabiilaa lagu soo weerarayo haw leeyahay. War Soomaali xataa gaalkeeda qabiilu ku dhex duuntaa. Qabiil gaal waa qaryaa, qabiil waa qurun.
Horta maaqaan waxay leeyihiin horta nebiga ku sali dheh.
Okay, hal mid aa ku fahansiinaa sax.
Da.
Hal dhib jiraa waxaa waaye horta dadkan wax daawado waa dadka mar walba attention ku siiya waay moogtaa.
Da, ha dadka meesha loo joogo oo daawanaya.
Anaka waa xishmeynaa, laakiin ayagana ma xishmeeyaan. Eyda dhashi walaana xishmeyniyo, haddaan xishmeynaynin waa lagu kala tagaa meesha.
Horta wax weyn maan horta haddii oo rasuulka oo lagu saliyo iyo ayaga shaqas kuma lahabo alashaan nabiga nafsus ma diid.
No, ma diidin. Dadkan ayaga wax qaldan aaminsanay oo wasiir dhib ka jiraa waxay tahay dadkan haddaa wax u sheegtid oo aad dhahdid niyow waxaas qalad waaye, waa ku qaldantihiin, kuma fahmayaan.
Da.
Wax isugu coyaa waa haddana niyow wax hay soo wicin laba dhashoos.